Xubin ka tirsan baarlamaanka Khaatumo ee kumeel gaarka ayaa maanta lagu dhaariyay magaalada Buuhoodle, iyadoo ay kasoo qayb galeen waxgaradka magaalada Buuhoodle. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Aalaba nooga soo warama Buuhoodle.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay,
magaca Ilaahay, inaan xilkayga u guto si daacad ah, oo danta dalka, dadka iyo diintuba ku jirto, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u taala.
inaan xilkayga u guto si daacad ah, oo danta dalka, dadka iyo diintuba ku jirto, dhowrana dastuurka iyo shuruucda Ee dalka u taala.
Wabilaahi towfiiq.
Buuhoodle waxaa maanta ka dhacday munaasabad lagu dhaaranayay afar xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka maamulka Khaatumo, waxaana xildhibaanadan ay dhowaan ay doorteen madaxweyne kume waxaana xildhibaanadan qeyb ka mida dhowaan madaxweyne kumeel gaar u doorteen madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Khaatumo, Cabdile Maxamuud Cali Haybe Cagalule, kadib markii golayaasha maamulka Khaatumo uu soo kala dhexgalay khilaaf. Iyagoo halkaa waxaa ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ka hadlay sababta xildhibaanadan ay u keeneen.
Xildhibaanada cusub ee aada wadaan, cuqaashu, sidaad u kala horeysaan, haddii Ilaahay idmo, marka laydiin yeedhiyo in beeshu xildhibaanka ay wadato ay ka warbixiso qaabka ay u bedelayso kii hore inuu waajibkiisii gudan waayey ay beeshu u dirsatay. Markaa magaca ninka ay ku bedelayaan kale, xildhibaan kale ay ku bedelayaan. Markaa kadibna waxaa weeye kitaabka Qur-aanka ayuu gacanta ku saarayaa, xilkaa loo igmaday waa lagu dhaarinayaa.
Cumar Caaqil Cali Xaaji Cumar Cabdirashiid, annagu mid hore oo noo baarlamanka noogu jiray muu jirin, waa nin cusub, annaguna waa iska soo xullay. Waa nin mutacallina, waa nin in badan oo doora siyaasadda uu ku dhex jiray. Annana waxaanu markaa u keennay inuu xilkaa guto oo xilkaa Khaatumo ee la wado ee maanta soconaya ee ku xidhan Khaatuma Soomaaliya inuu xilkaa guto, si wacan u guto annana.
Qiimaha aada iyo aada u qiimaha badan lagu caleema saarayaa xildhibaan Cabdisamad Cali Nuur oo aanu ku bedelay xildhibaankii markii hore beesheeda matalayay, haddana aanu doonanay bulshaweynta Khaatumo oo dhan inuu taayada iyo bulshaweynta Khaatumoba wakiil golihii wakiilada u noqdo, Soomaaliya u hogaafiy, uula gudbay xilkaa, uuna sidii kuwii hore Somaliland aanu kii hore aanu dhiibanay uula galay aanu ula gelin, bulshadana kuna ceebayn. Ninkan waa nin halgamaaya, sii fiile shaqeeye, mutacalina. Waxaa leeyahay Cabdisamed Cali Nuur, kii lagu bedelay hore Yaasiin Axmed oo Cali haa.
Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan wadnay Caaqil Cabdi Ducaale Turtuur, xildhibaan Cabdi Ducaale Turtuur oo ka socda beesha Sacad. Marka waxaanu ku bedelaynaa caaqilkii hore oo waajibkiisa, xildhibaankii hore oo waajibaadkiisa gudan waayey baanu ku bedelaynaa.
Xildhibaanada cusub ee ku dhaartay halkan waajib.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in nala dhaariyo oo naloo dhaariyo danta dalka iyo mustaqbalka iyo aayaha ummaddan iyo maxay ahaytoy wixii naga qallooday oo aanu hagaajin doono insha Allah. Aad iyo aad baan.
Dareenkaaga, magaca ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisamad Cali Nuur. Waad ku mahadsantihiin in xafladdan aad nagala soo qaybtihiin haddaad tahay bahda saxaafadda. Raallina waanu ku nahay dastuurkan iyo dalka iyo danta kale naloo dhaariyey, waajibaadkaygana waanu gudanaynaa.
U fiican yahay, waana ku faraxsanahay, waajibaadka la xisaaran waa ka soo baaha haddii Ilaahay.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u wacan yahay, aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaan ku kalsoonahay halkan la iigu dhaariyey dalka dantiisa iyo dadkaba.
Dadka dalka iyo dadka iyo diintaba ay u gutaan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa 100%. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa in waajibaadkooda iyo xilka la saaray Ilaahay u fududeeyo, noqdaanna kuwa ummadooda aad iyo aad ugu shaqeeya oo ka mas-uula. Xildhibaanku wuxuu ka mas-uul yahay ummadda.